Waa iigu fufukana ninkan. Haye, waa iigu fufukana saxaafaniya. Waa saxaafa asigoo hortaa guriga tusoo dilaan iigu fufukana. Hooyadiis ma ay dhashay? Ii sheeg hal su'aal, ii jawaab.
Wallaahi waa lagu daawanaa. Saa u xuntahay waa la ogaanaa, saa u xuntahay waa la ogaanaa. Cid waa cid deera waxa imaadaan, cid deera waxa imaadaan. Haa, waa la isbaranaa baay, kaligaa lagu baranaayo. Subxaanaka yaa cadiim, anaa iisoo fukanaysaa ka warama. Maxaa ii tusay? Ani keligeeda ha cawaado, anine aniga le keligeyga halii arki inaad dulman nahay. Gabadha maanta dhan tuugay, kaali waxaaga qaadaa ku tuugay, ka waran? Saasaa la dhahoyaa. Waa kaay guriga dhanaas isu jijibisay muu jeedin. Magaaleexina waa lagu arkaa saxaafa idilooyo kulaha. Aniga anaa gacanta ku dhuftay.
Sundus ayaa la in YouTube-ka lagu wareejiyo baa la rabay, laakiin qorshaha looguma sheegin in Daahir Calasow qolkiisa loogu wareejinayo. Shirqool buu Saxaaf gadhnuun tuuggii iyo tuugkalkaalisadiisii ay dabin bay u dhigeen gabadhii yaray. Caawa faracidiya halkay kaga baxsatay in xataa Saxaaf soo weeraray, guriga kusoo weeraray, xataa live soo gashay, in adna ay live kasoo daba gashay, livekaas oo in la duubaan rajeynaya, laakiin waa raadinayaa fideogaasi nin uu ku sheegay Sundus naa fideo baa lagaa hayaa ee cagadhigo isagoo leeyahay, ee adna markiiba muud gashay. Intii maqashay baa maqashay. Waxaan rabaa inaan dib inoo celiyo oo horta caawa Daahir waa gobonnimo hadlay. Si gobonnimo leh oo sharaf leh buu ku yidhi: "Walaalle, ciwaankaaga igala wareeg." Laakiin gabadha waxaa naxdin ku noqotay arintaa. Daahir heshiisku ma ahayn oo Daahir waxay ku tiri: "War Daahir, wejigaygu waa kaa, umana diyaarsani inaan kaamirada si toosa usoo fadhiisto. Heshiiskuna ma ahayn inaan adiga live kuula soo fadhiisto. Heshiiska Saxaaf baa ii yeedhay, isagaa tuugoo i dhacay. Sidaa darteed wuxuu i dhahay laptopkan ku ag fadhiisinayaa, waxaagaan kugu wareejinaya, laakiin qolkaaga heshiisku ma ahayn." Waa siday afkeeda ka tiri. Codka waa idiin sii dayn doonaa. Adigu wax iska qabsi dabadeed gabadhii livekii baa laga dejiyey maadaamay hadalkaasi ka soo yeedhay. Gabadhii live bay soo furatay kii iyadoo runtii sheegayso adna ay leedahay markaan qolka ay leedahay Sundus qolka Daahir markaan tegay miya adna wejiga ii bedelanaysaa? Adna markaa waxaa lagu soo yiri: "Daahir Calasow u geey qofatan, YouTube-ka adiga qaad, halkaas ha la wada tago, ciwaankeeda ha lagu wareejiyo. Adiga adna waxaa iska dhigtaa maadaamaa geemam ciyaartid ood iisoo tuuqsatid, tuug tuug sidii lagu lahaa, maalin walba wejigaaga waa isbedelaya. Sidaa darteed iska dhig qofaanba adiguba kii ciwaanka keeno caawa ammaanta qaado." Laakiin Allah waa xaqsoore, ma ammaan bay qaadanaysaa? Ma tuugba isqariya?
Ciwaankaygana waa ogahay adnihii saxaafa farta kaa saaray meeshaana inay ayaga gacanta iga saaraana u imaaday. Uma imaa inaan live soo koro bisle. Waxaa u imaaday saxaafa, wuxuu idhahay YouTube-ka kaal gurigeyga aa kugu siinaa, kombyuutarkeyga wejigaaga la tusinaa oo ku siinaa uu ii dhehe. Meesha inuu saxaaf farta iga saaro aa ugu imaade mashruucana haddana ani laysoo geliyey kaale saxaaf Daari Calasow inta u imo. Haddana ani waxaa kuleeyahay waxay waa fakana saxaafa asigoo hortaa guriga tusoo dilaan igu fakana. Hooyadiis ma ay dhashay?
Kulanti habboon daawadaha ee qaaliga, isku soo noqda wanaagsan. Muuqaalka laagare waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintaa Sundus ayaa leh iyo Saxaaf iyo Adna iyo Daahir Calasow. Sheekada maxaa ka runa, maxaase ka beena? Waayahay, haddaba saaad muuqaalka ujeedaan dowladiisa amaba kasoo aragteen, gabadhii yareyd ee haddaba Sundus ayaan le ahayd, sidaad ujeedaba run ahaantii gabadhaas yar sharafteedii maanta ayaa dhulka lala galay. Daahir Calasow oo iska dhigaya nin daacada gabadhii yareed waa bahdilay, isagoo usoo liid raacay amaba usoo dhex maray naagta la yidhaahdo Adna Channel. Ninkii Daahir Calasow waa miyaanu live soo gelin? Markii uu live soo galay miyaanu naagtii Adna ahayd ku odhan: "Gabadhii yareed soo kaxeey, YouTube-kaygii baan siinayaa"? Ha soo kaxayso Adna gabadhii yareed, gurigeygii ha keento. Gabadha yar YouTube baa ka maqan, waa gabadh Sundus, gabadh yaroo iska miskiin ah, adduun war kama hayso, YouTube-keygaasi ka fikirasay, way soo raacday. Ha soo raacdo, ma xumee. Live bay soo gashay naagtii Adna ahayd. Maxkamadii Daahir baa lasoo qabsaday. Markii lasoo qabsaday haddaba Adna ayaa hadashay oo tidhi: "Aniga ayaa arrinta dhex galay Oo Daahirow kaa codsa inaad gabadha YouTube-ka siisee. Hadda waa sheeko la isla ogyahay. Adiga ayaa markaad muuqaalka daawato arki doona wax kastaa inay been yihiinoo tayar loo tashaday. Haddaba waxa weeyaan yaanan kaa hordhicine, gabadhii yarayd live baa la soo geliya. Adnaa markii hore live soo gashay, Daahir Calasow bay la hadashay sidii naag macnaha YouTube-ka Daahir u sasabtay. Daahir wuxuu idhi isagoo dadka iska dhisaya, anigu gabadhaa waxba shuruud kuma xidhaya, gabadha YouTube-kii ayaan gacanta ka siinayaa. Ku dhawaad 30,000 oo qofbaa daawanaya. Haddaba sheekada waxaa xumeeye, iyadoo 30,000 daawanayaan baa wuxuu yidhi gabadhi yareed YouTube-kaygii baan ku wareejinayaa. Bal muu si sharaf nuunugu wareejiyo? Gabadhi yareed wuxuu ku khasbay inay kamarada soo hor fadhiisato. Markii ay kamaradii gabadhi yareed soo hor fadhiisatay ayuu haddaba sheekadii wuu u warwareegay, ileen ninkani YouTube tayar ma siinaya, waa sheeko layska ogyahay. Haddaba wuxuu ku yidhi YouTube-kaagii gacanta ayaan kaa saarayaa, WhatsAppka ayaan kugu soo diraya emailkii iyo passwordkii, hadda eego. Kadib markay emailkii YouTube-kii sidaa u gashay gabadhi yarayd, waxaa dhacday hase ahaatee gabadh yareed markay saa u gashay YouTube-kii halkay ka geli lahayd, koodh buu iyadii u diray. Koodhkii markii uu diray ay ku tidhi koodhkii iisoo sheeg. Sheekaba waata halkay ku fashilmase baa waxaa dhacday in uu ku yidhaahdo koodhku ima soo gelin, qof kale inagu dhex jira. Bal sheeka raajaada eegiyo khuraarafaadka ma dadka bilaa caqliga waa mise boombalunoo haystaa? Kumanaa qofbaa daawanaya. Haddaba gabadhi yareed waa xanaaqday, livekiiba iska xidhay. Adna gurigayga way ka baxday, alaaba wixii jajabin karta way jajabisay, orod bay kaga baxday. Haddaba markii ay liveka tiyareed ka baxaysay, guriga Adna nin baa joogay. Livekana waad ka arki doontaa, muuqaalkana waad ka arki doontaa. Nin baa ku yidhi gabadhi yareyd, nayaa muuqaal baa laga hayaaye joog. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhan yarsho waaba gabadhu afduuban reerkan ilmo Saambuus. Haddaba anigu aad baan uga xumaaday, wallaahi bilaahi tullaahi. Gabadhaa yar Soomaali baa u kici lahayd, YouTube-ka xataa inay u dayso baa sharaf ahayd. Gabadhii yareedoo haddaba qacantu dhiigaso oo halkaana laga xagtay, Ilaahay been waa ka xaaraana siday dayadu sheegaysay ee liveka markii dambe soo gashay ayaa haddana maxkamadii Daahir kusoo laabatay. Daahir wuxuu yidhi gabadhii uu dadkii hortooda ka yidhi YouTube-kaygan siinayaa ma siine. Wuxuu sameeye, hadda London baan joogaa, koodhkiina wuxuu ku dhacay gurigii Holaneen deganaaye. Aniga ayaa markaan Holan ku laabto qacanta kaa saaray. Gabadh yareedoo qanacsanayn oo halkaas dilaacsan tahay oo sharaftii laga dilay oo halkaa lagu bahdilo, oo Daahirra bahdilay, Saxaaf bahdilay oo Adna Channel bahdishay ayaa halkaa ka baxdo iyadoona qanacsanay bay haye intay tiri wallaahi madaxa bay livekii dhigtay. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Haddaba sheekadan anigu dulucdeeda markaan eegay, sheekadani waxba kama jiraan. Xaqiiqda marka aan sheego, sheekadan waxba kama jiraan, waa laisla ogyahay. Midda kale, YouTube-ka marka hore Saxaafa hayay, Saxaafna Daahir Calis ayuu ku wareejiyey. Adna waxay tiri waan kuu soo sasabayaa bay ku tidhi tayar, waxbana uma soo sasabayna. Tayar bay doonaysay in lagu bahdilo marka horeba, tayar intaabay diidaysay, ka warwareegaysay, intiina Adnaa dhexgelisay. Tiyareed maanta saasay bilaa sharaf ku noqotay. YouTube-keegiina ma hayso. Dagaal baaba meeshay ka qarxayoo Adna islaayeen. Hadhow toolena waxay odhanayaan yadaa kibirsanaydoo may rabin. Dee ma waxay rabtay inay ninka lugaheega dhunkato? Ma odayga inay lugaheega dhunkatay raban tayare? Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Taa yar waa afduuban tahay, dhibaatoy ku sugan tahay, Allahow gargaaraan leeyahay. Bal waa kan daawada muuqaalku iyo like garee videoga, like garee, meel fog gaarsii. Bal waa kan ila daawo, adiga arki doone.
Soo dhawow, Sundus Ayaal.
Waa dhowahay.
Waayahay, waxaan rabaa caawa in dadka hortooda aan kugu wareejiyo ciwaankii Sundus Ayaanle ee 1 million iyo above-ka subscribe-ka ila socdeen. Wareejinteedu ma laha wax shuruud ah. Inaad qof raali geliso shuruud kuguma aha, inaad qof cayso shuruud kuguma aha, inaad lacag siiso shuruud kuguma aha, inaad raali geliso shuruud kuguma aha. Waxaa shuruud kugu ah kaliya in markaan kuu soo diro passwordka, usernameka aad bedelato ciwaanadaada, hubiso lacagtaada, ummadda Soomaaliyeedna haddaan ku xumeeya aad u sheegto oo xoogaa kaa maqan yihiin oon wax kaa xadnay ama aan wax kaala baxnay, wixii kugu jira lacagtii labada bilood inay kuu taagan tahay, fiidiyoyaashaada inay kugu jiraan, waxaaga inaad fiirsato. Diyaar ma taha?
Ah.
Okay, Ayaanle, waa mahadsan tahay. Anis Sundus, hadda waxaan kuu soo dirayaa passwordkii iyo user iyo emailkaagii. Hadduu qof kula joogo ha iska tusin, saysan beri aysan kaaga bedelin ama wax kugu samayn.
Maya, cid mayla joogtay.
Okay, hadda ka fiirsa marka. Sug, saa ugu jir. Okay, one minute.
One minute.
Sundus ayaa gacanta ma wax kaa gaareen?
Xitaa ma bedelaayo passwordkaas.
Gurceelo waxaa loo kaaday
Jawaano kale password igu yaa ma bedelaayo. Waa ku aaminsanahay inaad iga halaynaynin. Waxaaga waa kaasaa. Sug one minute. Ma haysaa password iyo usernamekii? Ciwaankaaga kacso, fiirso, hubi.
Maya, kiisaa noo socda, u kaadiya hadda, kiisaa socda.
Yes.
Haye.
Taabo.
Ya.
Yes, taabo.
Yes taabay ku tiri, yes taabay.
Haye.
Cabdul UK, soo dhowow saaxib.
Halo.
Change password, password change samaysa.
Maya, wax dhamna bedelinin, still way diidan yahay.
Laakiin waxa ii soo dhacay "Password have been changed."
No, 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 bas waxna ma sameynin aniga.
Okay, sug aan ku siiye.
Marka kor
Almar, sug, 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 siiye. Almar, sug, one minute ya.
Ani xataa luuqa kugu soo dira, aragsa wuxuu i dhahaayo.
Okay, waa kana, fiiri, fiiriya, waa kana mujida, fiiriya, sudsi, waa tana mujida, security alert, waa kana soo xiga Sundus ayaa marka qof kala ku jira, third person ku jiro, waa hubinaynaa. Security alert Sundus ayaan le 2024@gmail.com. Waa ka "This copy is of security alert." Waa kana, dhag, sug aan ku tusiye. Laakiin authenticatorka anaa haya, holnu yaalla, laakiin anaa haya computerkii holan waayo.
Mideeda kale yaa lay tuurin aniga hal mar.
Kaasoo anigu xirib maya, qofku tuuri karta male yaa ku tuuraya maarata kaasoo ku soo maarata.
Passwordka hadda waa la bedelay mar labaad, qof kalea ku jiro.
Waxaana daayta daara ku lahaa halkayga waa
Waxaan kusoo diray, fiiri horta, waxaan kusoo diray, fiiri. Maaragtaa?
Iisoo dir Daaro, iisoo dir, aan isu sii dire.
Aye.
Halis horta passwordka in la bedelo waa aragnaa messageka, laakiin ciwaanka qof kala haya, ma garata?
Yaa, aniga
Hadduu kala hayo xitaa waxba qaadi kara, sababta ah Sundus hadduu xitaa qof kale ku jiro oo hayo, wax ma ka bedeli kara, sababta authenticatorkaan haya oo holan i yaalla, ma fahamta?
Keliga
Lambarka 14-ka u dambeysa adiga iskale, soo ma ahan?
Lambarkaas anaa iskale.
Okay, passwordka waa la bedelay, koodhka soo dir hal mar.
Okay, kood ka soo diri kartaa? Nambarkaas kood ma igu soo diri kartaa?
Anas waa kuu soo diraya.
Nambarkaas kood ma igu soo diri kartaa, 14 ku dambayso?
Lambarkaaga oo fuula gelina, kadibna korkii soo dir lambarka WhatsAppka.
Lambarkayga fuula ma ku soo qoraa?
Ha, 14 kan u dambeysa.
Okay, sugaa mana kusoo qoraa, intaan kusoo qoraa, sug. Stage, stage, wax kaa halaabi kara male. Ciwaanka anaa ka taqaana soo fuul ah, waayo waa kasii taxadiray, ma fahamta? Haddii qof kale xitaa uu ku jiro oo back up haysto, waa ka taxadiray inuu back up qof kale haysta laga yaabaa. Okay.
Ama dadku Google Assistant bay soo qorayaan marka.
Sidoo kale Daar, waxaa samaysaa koorka marka kuu soo dhaco caadi ugu dir ayada, afkaa ka sheegin.
Waa u diray, waa kaasaa.
Ha.
Ha, koorka waxa fiican inaa u dirto inta qof computer dul fadhiya isticmaali kara koorka.
Qof kale wuxuu haystaa back up uu hore u samaysto mala haystaa qof waxba like back up uu haysan karaa.
Anigu dee markaa daayta ku lahaa, anugu warbixin baan hayaa baalka.
Waxba waxaas waxba ka bedeli maysaniyo run martaa.
Maya Daahirow, bahalkan hadda adigu gacanta ku haysid sidaa ilaa hadda aan aragnana si wanaagsan u socdaan.
Authenticana igu xiran marka Kaasaan ka maamulaa Holland tega haddii warka la badiyo.
Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, ma garat?
Haa, adiga aadnana iscafiya, adeer macaan, waxba ku tilmaysa qof inaad sacaysaan. Saxaafi yeelkiisin raga waay, waxay dhex maray, laakiin aadna gabar iska maskiina waa, iscafiya. Haye, ma soo dirtay koodkii?
Ii taawo.
Kaa suspicious uu iga xidhma, kaa suspended waa, ma ii shaqaynaya ee geli telefonka iyo geli koodka usoo dir.
Yes dhe Kaas yes dhe adiga.
Waa ka markaan diyaas dhaho wuxuu ii soo qoraa suspicious, ma yeelayo, uu diidaa. Waa ku celcelis, saddex jeer ku celcelis. Ee waxaad fiirisaa ee nambarka hadda aan ku siiyey, 14 Koodka soo dir, aan kuu qoray, luuqa kuu qoray.
Ada optionka tag, ada optionka.
Ninka saxaafa laga yaabaa inuu qasnaqasayo ku dhex jiro meesha oo kood oo back up kood haysto.
No, sugsu, Google AdSense saxaaf ma haya mise adaa haya, Daahiro?
Google AdSense xitaa anaa haya.
Hadda daadihiis marka saxaaf meesha wax kama gala marka.
Maya, laakiin waxaa jirto, waxaa la sameeyaa wax laado, waxaa jira wax laado Gmail, wax laado YouTube backup, Gmail backup, wax laa jirto oo la samaysto.
Okay, Gmail backup hadduu kiisa ku xiran yahay, wareer waa marka.
Fiiri, inaa ama yes ay taawatid waaye ama lambarkiina i yeerisid waaye, labadaas mid waaye.
Nambarkee ku yeeriyaa, sheeghe?
21-da.
Maya, lambarka oo maad adi soo dirtid caadi, kood caadi maa soo dirtid 3114 nambarka u dambayso oo tuntikayga ma yaalla, ma wato oo micnaha safar baa ku jiraa, moogtahay, holna Ingiriiskan joogaa, kaas ma hayo.
Gmail backup hadduu saxaaf ku xiran yahay, wax kale ninkaas idin qasooy, cid kale maaha.
Waxaa sameynaya dee haddii taleefonka uu kaa maqan yahay, Daahiro, mii maqle?
Maya, saxaaf hadli karaa.
Fiiri, adiga
Taleefonka hadduu Holan kaa jiro, markaa Holan kusoo laabato.
21-da taaba hal mar.
Haddaan taabto wuu diidaa, wuxuu leeyahay waa ku celcelisay, wuu diidaa.
Holan Markaa kusoo laabato siihe koodku kuusoo dhacahe, markaas gurigaaga kusoo laabato.
Markaa gurigayga taga maan wax dhan ku hagaajiyo.
U hagaajiya sii.
Saxaafan waa hal mar, sug, saxaafan waa hal, one minute ya.
Aye.
One minute ya.
Koosadaada taleefonkii kood kusoo dhacay aado wadan dhibkeeda leedahay.
Sug, hal mar sug, saxaafan waa ya.
Qasooy waxaana 21-da ama inaa oo bahalkii soo dirtid labadaas.
Hal mar Hal mar saxaafa qasay, saxaafa umaleyn inuu sug, saxaaf waa lagu maqlayaa, live baan ku jiraa.
Okay, siga aamus.
Hadda bahalka haddaa adig kood haysato ood qasayso gabadha adaa la shaqayn jirtay, walaalow dhaaf, waxayd ha qaatee.
Daahiro, Sundus walaashay waaye, waxay la mid tahay gabadheeda Naadiya.
Haye.
Aniga 2 maalmooda kula dagaalamayay ilaa heer loo yara ila gaartay. Daahirow, aniga inaa Sundus waxeeda usoo celiyo aan ku dagaalayay, adaa ilaa heer loo yar ila gaaray. Haddana maanta gurigayga gabadheeda adnaa keentay oo wax walba inay u samayso diyaar u ahayd. Aniga gabadhaas inaa caawiyo mooye weligay iskuma
Daahiro.
Maya, xalaal gaan wey, xalaal gaan muud saara.
Gabadhaas Adaa gacanta ku hayo walaalo, si nadiif ku sii.
Xalaal gaan.
Gef walbo ee aniga ii geysatay, gef walbo ee naagteeda u geysatay waa u cafiy, waxba uma haysta aniga.
Adiga ha, laakiin daacadda waxaan rabnaa mogta wax daacade mogta. Hadda jaawa passwordka waa la bedelay, iyada ma bedelay tir, passwordka waa la bedelay, ma faham? Marka adiga anaa hay alaa tutanki dhib ma lehe, waayahay, adigo salaam inaad iscafiyo bas, idinka iscafiyo oo dhexdiina dagaalka dhexda ha dhammaado. Fiiri, haddii qofka uu xasuusto wixii la su geystay oo qof kasta qof kale oo u tubaraaco oo isla dhibaatay, macnaha wanaag dhan ma dhacayo. Marka dagaalka mudduu soo jiita maayo, waa isqaban run waaye. Gabadhaas saa u xushmeyn waa aragtay, wixii ha naga dhammaadaano. Dagaal yaanan macnaha yaan la wudin, dagaalka yaan la wudin, ma fahamta?
Maama, ani gabadhaas weligay lama dagaalin. Gabar walaashay waa wax uma qabay. Allah ku karaameeyo. Dadka meesha jooga wanaag ka talinayan Allah karaameeyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa gabadhaas xoolaheeda si nadiif inay ku hesho. Adigaana awooddaas hadda haya oo wax walba haya, waxaan rajeynayaa inaad si tartiiba waxeeda ugu hagaajiso insha Allah.
Waay. Waxaan kaa rabaa Sundusay, maku siinayaa qayb oo koodka inaa ku dirka telefoon, maku siina haa ama iga jawaab. Telefoonka inaa kood ku diraya SMS maku siiya haa ama iga jawaab. Muudaa ku jirtaa Sundusay.
Ha intay Mood ka soo ha moodaa ku jirtaa Sundusay, n optionkan oo numberka uu taabanayo dhowr jeer ba lagu celceliyey. Dhowr jeer marka lagu celceliyo, for security reason wuu diidayaa.
Wuu diidayba, anaa u sheegay, wuu diiday.
Marka waxaa isku daydaa another option. Ha, waxaa isku daydaa another option inaad taleefanka numberkiisa koorku ku dhici karo.
Authentic haddii Authentic recordka, authentic waxaa waaye inaan Holland taga waaye, inta kama ma heli kara inta.
Ugu dambaystii Sundus Ayaanla waxay tagtay qolkii Daahir Calasow, waxayna ka codsatay YouTube-keeda inuu siiyo. Balse Daahir Calasow markuu caawa dabcay inuu YouTube-kii siiyo oo koodharkii iyo wax walba u diray, dee Saxaaf Gadhnuun tuuggii uunbaa ka daba shaqaynaya gabadhii. Markaasuu leeyahay Daahir, wixii baa la haystaa, back up baa la haystaa, wixiiba waa la qorayaa. Wixii wuxuuba sheegay in baasaboorkii, haddana baasaboorkii la bedeshay, haddana wuu la xarbinaya. Laakiin Daahir wuxuu ballan qaaday Sundus Ayaan le Geed walba iyo cid walba ha fuushee, markuu Holan ku noqdo, hadda wuxuu yidhi waan ka maqanahay, markuu Holan ku noqdo inuu ciwaankeeda gacanta uu ka saari doono. Yaa family tuugo, gabadha yarta usoo tashteen caawa waxay rabeen inay isku dhaqaan oo la yidhahdo waa la siiyey, adna ciwaankii uga qaaday, maxaa la yidhahdaa, Saxaaf tuug garhnuun, ninkeedii waa masaakiin, adna waa miskiin, waa wada tuugo, family tuugo. Way u bareereen caawana, way ugu talagaleen inay gurigooda ku mishimaan. Midda kale waxaan la yaabay Sundus waaba doqonba, ilaa YouTube baa wada si ay u ordaysay unbay dalaq u tiri, unbay damceen inay dilaan. Markaase live soo furatay gabadha darbi lagu hahayo. Adno yaa dilaya? Saxaaf baa dilay. Wuu dilayaa, waa tuug, marka horena u dilay. Ma garata? Isma dhaanta iyo dhasheed baa tihiin. Ilaahay unbaa iga kiin reebi kara, Ilaahay baa iga kiin reebi kara. Dadku idima aragto, laakiin anigu waan idi arkaa inaad tuug iyo tuug kalkaalise aad tihiin, bareedh cad. Yaa horeyna Daahir wuxuu idinku sheegay 400 ee Daahir Calasow laga dhacay inuu ninkaagu adnay dhacay. Eed walbaahi naagtu hadduu ninku qabo oo ninkeedu tuug yahay, dee naagtiisuna waxa ma dhaamtay, si walbay u dulman tahay, way ku ogtahay, waa difaacaysa, adaa ka soo horeeya. Soo maxaa dhaantaa tuugo inaad tiraahdo waariyaahay ummadda ha igu ceebayn, tuug iyo tuugu dhalay, sharaftii baad iga dishi, waad ku qanacsan tahay. Maanta hadda marka waxaan Daahir uga fadhinaa inuu gabadha ciwaankeeda ku wareejiyo, wuuna ballan qaaday inuu ku wareejiyo ciwaankeeda. Xagga WhatsAppkana laysla aadayaa, WhatsApp baana lagu heshiiyey arrintii. Waxay gadha maxuu dhahay Daahir? Mar haddaad halakan timid oo wax walba si sharaf la igu timid gobanimo, maadaama koodhka la badbedelaya, markii public koodhka laga sheego automatically koodhkii uu qabanayaa, tuugu tuugu ahaaday sambuus gang. Saa darteed WhatsApp baa loo wareegay, WhatsApp buu wax walba ugu xalinaya. Adiguna qofta lahaa Sundusey, walaa qabiil, walaa reer, walaa cid kale, walaa saaxiib, walaa asxaabtoonna ha aamin. Xoolahaaga qof bini aadanahi laguma aamino. Faamilkaaga kan kugu dhow laa ta'aaminu walow kaana akhuuq baa lagu yidhi. 10 jeer baan idiin sheegay, naftaada maanta haddaad xanuunsatid, faamilkaaga qofka kugu dhow hosbitaal iska daaye, dariiqaasu kaa maray, waxba ku siin maayo. Ma garata? Qofku jecelunbaa hosbitaalka kusoo booqanaya. Meeshaan waa la isku fahmay, qabiil qabiil iyo saaxiib saaxiib iyo waxaas waa la fahmee. Hortaa hor alle tartiibtaa u soco, guulayso. Family tuugana, tuuganimadii caawa way ku kashifmeen. Inay isku kaa dhaqaan bay rabeen, laakiin dhaqintii miyay dhaqmaysaa? Ilaahay baa u jeedee.